Saaxiib.
Oo saaxiib fiican, see tahay? Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Insha Allah.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Horsi.
Ah, soo fadhiiso.
Iga warar. Ugu fiican.
Alxamdulilah.
Na maxaa ku helay qurxay warsi? Shigaago weji bedelan bay leeyihiin. Maxaa soo biiraniyo?
Allah, niyadda ha iga dilin dee.
Saan kugu ogaa ma tiidi.
Dhib ayaa haysa ka haysta.
Maxaa soo biiray walaalo?
Dhibku sodohday weeye ama dhib kale haysan karaba.
Ii sheegay, iga dabagee.
Saaxiib, sodohday xilligay doontaa ayay guriga soo galaysaa, xilligay doontaa ayay baxaysaa. Kuma sheegayso soo socda kuma odhanayso, kuma sheegayo baxaya kuma odhanayso. Xataa qolka hurdada ayadoo soo gagaracan dadkay soo leedahay.
Hey.
Khaatiyaan baan kala taaganahay.
Hey.
Markaas waxaa idhooga aad sheegaysid waa saas weeyaan. Fikir welwel. Mararka qaar waxaan is dhahaa guur maad soo doonan ee welwel iyo walbahaar iyo walac unbaad gurigan u imatay.
Inankaygaa.
Xeeb isaga noor buu leeyahayba. Hadalka hooyadii unbaa sida siro ugu socda. Hooyadii unbuu halkaas geysa, halkaa madaxa geysanaya. Ma hooyadii unbuu haga bilaabay? Ma hooyadii? Ma hooyadii waxaas tiri? Maba dhici kartaba. Xataa hadday tiri waa hooyadii, dul qaadan buu ku hayaa. De saaxiib, dulqaadkan u dhaafay. Waan dul qaadanaya, waan dul qaadanaya. Hadda kadib dhakadaas ay saaraysa, dhakadaas ma arkaysaa? Kulayl baa iga baxaya.
Sodohdaa maxaa kuu keenay aqalka? Nin baa ku qabay ma sodohdaa baa ku qabtay?
Saaxiib, iminkana shaqaalihii baa igu biiray.
Naa sodohdaa gartay. Shaaqeedana maxaa kuu keenay?
Aniga waan yaabanay saaxiib.
Sodohdaa waaba yaabe. Aan wax ma ku sheegay naagta iska heli shaaqeeda. Ma aqalka ma sodohdaa baa kuu talisay mise shaaqeedaa baa kuu talisay? Maxaa kuu keena kuu soo arka shaaqeeda? Adoo erin karaya shaaqeeda.
Us bay iga leedahay, lacag ma bixiside. Jiif oo cunug cab baa lagu yiri. Inantan iyo shaqaalaha afaarahey maba geli kartid. Maxaan samey ma garanaysaa?
Tinimada iska daayo, iska heli shaaqeeda. Bisinkiya raxmaanka. Wanaan wax ma ku sheegaa, iska heli shaaqeeda.
Sidee u eriyeysaa?
Saad u erinaysanaa ku sheegay. Waxaad ka leedahay iska soco walaashaan, shaqo ma baahni. Laanta sodohda noqot markay kuu imato ay ku tiraahda maxay ahayd maxaa shaaqeeda horeysii waxa ay kaa tirahdana daadiya maskaxdaada.
Uma malaynaya inaan dhaadhicin kara anigu, because laga awood weyn yahay.
Waxaan ku yidhi naasaan miskiinsanida ma sixir ba lagu qariyey hamasaan kugu ogaa.
Sixir waa isaga sheegsanay, ka waran.
Naa waxaa ka baxo ninka hooyadii waxaad ka tiraahdaa ha layga saaro aqalka.
Waan rajaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam maama. Iwaran hooy, see tahay?
Inankayga aaw?
Ma ninkii qabay?
Inankayga aawey? Qabitaanku waa ii dambeeye.
Wuu baxay, laakiin ma ogi meeluu aaday.
Haa, malaha waan kula hadlay baan u malaynaya. Inanta maxaa lagaa siiyaa inanay?
Maalinta shaqaalaha?
Haa, amaana kaa sheega, amaan odhan.
Maxaa dhacay? Maxaa ku sameeyey maama?
Haa, weliba maxaan ku sameeyey baad iga leedahay? Inay bini aadan tahay umaabad arkaysid baba.
Hooyo, qofka biniaadankan arkaya, qofka dhididkayga maalanaysa ee shaqaysanaysaan u arkaya anugu. Maxaa dhacay?
Qofka lama cadaadiye inanay. Dee waad hadal badatee, waad hadal badatee. Inantaadan yari heedhe, inanta ammaan maad siinaysaa mise wax kalaad u jeedaa?
Naya ahayn hooyaadaa igu soo diray soo maha maanta?
Miyaan kugu runtaan u sheegay hooyo.
Run maxay u sheegtay?
Dirid maaha quba, anigii ooba ku arkaya iyaaba sidan u hadlaysaaye, keligaa markaa tahay maxaad samaysaa?
Hooyo, aniga naagtan hana kala dhex gelin. Naagtan adaa ii jebinaya.
Allolo.
Lugta ii haya naagtan. Isku daradabley weeyaan.
Isku dirta maaha ee waxaad samaysay bay ku sheegtay iyadu.
Run maxay ii sheegtay? Bal ii sheeg.
Waxaanad adigu samaynin iyadu maba sheegaysaba. Waxaad adigu samaysay bay ku sheegaysaa bis.
Cadaadiska naagtu shaqadeeday qasbanaysaa. Maxaa dhacay?
Hadday ku micnaheegu hadday kuu shaqaynayso maaha iyada inaad leedahay.
Maamadii xambaartaa.
Shaqada inay ka culus yihiin hadalladu saa uma ogid.
Hooyo, naagtan wax hadal aan ku idhaahda ma jirto. Anigii adiga inay babana dhex dhigtoon bay doonaysaa.
Bambada dhan ee taalaba waa adiga, bamba kaliba ma taalo.
Bal kaalay, waa taas inantaas haga kaa garasha maanta.
Waxaan kaa idhi maama, waxba inay miskiin iska kaa dhigin, miskiinni bay kuu jilaysaa. Markaasaa u baxdiba cadaadis weyn bay i bilaamaaba.
Inanay dhegeyso, dhegeyso. Micnaheygu hadday kuu shaqaysay inaad cadaadisid maaha. Waan kaa tegayaa, waad maqlaysaa soo maaha? Waanaad aragtaa mar dambe inantaasi yayna kaa soo caban.
तुझको दिया मेरा।
Qalbi.
Qalbi maxaya? Waa lagu qalbi leeyahay.
Maxaa jira?
Marna hooyada, marna inanta shaqaalaha. War gurigan maxaan ka hay anigu?
Oo maxaa dhacay maantana? Maxaa soo biray?
Hal mid i dhegeyso. Ina shaqaalaha anu ma buuraan u dirtaa? Maxaan ku sameeya inanta shaqaalaha?
Humo ma hooyaa guriga maantana?
Way imata guriga. Hooyada un bashoolo madaxa usoo saaraysaa.
Inantaas way cadaadisaa, inantaasana igu samaysaa, inantaa kanka hooyadana saa iyadoo soo berri sida arka unbay dul imanaysaa aniga. Inanta maxaad ku leedahay unbay iga bilaabaysaa. Dee inanta walaalow, inanta waan uga tegay guriga anigu. Inanta waa ii xayeysiinaysiin adiga hooyadaaba. Waan iiga tegay guriga, iyada ha nii joogto.
Gabadha horta jaariyadda ee shaqaalaha waan la hadlay, horena u dhahay inaan hadal dambe maqlin. Waxa kale soo noqonaya waa maxay? Ta kalena iyadii hooyo waxa iska soo galaya waa maxay weeyaan? Maxaa jira si wax
Hooyadaa lee taa weydiin kartaa, su-aashaas kaagama jawaabi karaa anigu. Waa aniga isweydiinaya ilaa imika inantan iyo hooyo wax ka dhexeeya maxaa ka dhexeyn karaa? Sababtu maxay tahay? War hooyadaa waa Yurub diiday, anay diidanta hooyadaa. Waxba inay gabadha shaqaalaha kusoo gagabanin, anay diidanta hooyadaa. Aniguna guriga darteed iyo inantaad shaqaalaha darteed baan uga tegiba.
Soo gabadha jaariyadda soo maaha ee shaqaalaha way tegaysaa.
Ma hortaa?
Horaan u dhahay aqalkayga boqya problem waan rabo, hadalkayga daabaan ku dhahay way tegaysaa hadal iyo dhammaantii.
Of caleyk, caawa farxada awgeed ma mashxaradaa?
Hooyana hadal dambe hooyo leedahay inaan kaa maqlin, okay?
Marba shaqaaluhu hadday tagtay, hooyo hadalkaygu waxbay lamaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska waran hooyo, seeta ma fiican tahay?
Waan fiicanahay hooye, iska waran baladu.
Fiicanna, alxamdulilah.
Warkiina waan hayaaye, bal maxaad iigu socoteen?
Hooyo, waxaan kugu soconay koley nabad qabkaaga iyo inaan maaragtay xaaladaada ogaanaan kugu soconay.
Waa si wanaagsan inaad nabadqabkayga u yimateen. Saad arkaysiinba alxamdulilah waan iska fiicana, laakiin waxaan ku weydiiyey inanta gurigiina joogtay maxaad u erideen?
Hooyo, waxa weeyaan anigaa eriyey gabadha shaqaalaha.
Weliba inankaygii hooye waxaad iga leedahay anigaa eriyey.
Waxaan u eriyey buuq iyo problem ayaa aqalkii aan kala bixi waayey. Markaas iyadii iyo gabadhii aan qabay ayaa xilli walba is haysta.
Buuqa waxaa wada inantaada.
Hooyo, hadal ayaa bilaabmay ahayd, waxaana ku dhahay hadalkaas maanta kadib yuu soo noqon. Maalintii haddana uu soo noqday, soo noqday, uu soo noqday, heer xataa adigii aad soo dhex gashay arrinkii ayay gaadhay.
Oo khaladka ay gabadhaadu leedahay waad ku raacsan tahay?
Gabadh shaqaalaha ay ahayd, gabadhuna de waa gabadhii aan qabay, gabadhana waa gabadhii aan qabay. Waxa weeyaan gabadhaanu shaqaalaha inaan gabadheeda agdhiga ma mudno, xataa hadday ka khaldan tahay gabadheedu, hadday ka khaldan tahay xataa inaan agdhigo hooyo ma mudnayn.
Inantaa yari khalad baad ku eridee, inan yaroo wanaagsan bay ahayd oo maanta oo kale lamaba helaba inan yaroo saa wanaagsan.
Hooyo, horta shaydaanka iska nar, acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Wax shaydaan la yidhahdaba hooye ma hayo, waan iska degana.
Hooyo, waxay ahayd maanta adigu inaad aqalkiina dhisto oo wixii buuq iyo problem u keenayo aad adiguba iga qabato, ood maanta aad adiguba gabadhaas sii yarido intaan anigu laba hadalba. Ima ahayn adigu gabadhaa shisheeyaha inaad u soo raacdo gabadhan aan qabay xaaskayga ah. Hooyo, shaydaanka iska nar, acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Inankaygii hooy, anoo aqalkaaga inaan dhiso unbaan rabaa, ee inaan aqalkaaga marnaba kaa buriyo uma rabo, ee aqalkaagu inuu kuu dhismo uu kuu noqdo aqal degan oo wanaagsan unbaan kula doonaya.
Waan ogahay hooyo maxaan, waan ogahay.
Haddii uu hadalkayga qalad nigu noqday, horta hooyo inantaa waan ka raaligelinaya. Ko wixii dhacayna uu dhacay, maqaldamana waa Ilaahay, qof weyn baan ahay, waana ku qaldamay, inantaa ha iga raalli ahaato.
Hooyo, ani wax khaladooda iga gashay adigu maba jiraba. Dhexdeenna inantay shaqaalahan buxurguf soo dhex keenaysay, haddana dabkii u baxayba.
Waa si wanaagsan hooyo, iska dhaqo hooyo gurigaaga, Ilaahayna hani barakeeyo.
Aamiin hooyo. Marka horena hooyaday ayaad ahayd, haddana hooyaday ayaa tahay.